Axmed waxa la gudboon inuu xilka sii jeclaada ma aha. Waqtigiisii intii Ilaahay u qoray waa qaatay. Wuxuu la soo bilowday Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo la dhamaystay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa joogaa. Wuxuu deegaanada ka qabtay oo maanta la taaban karayo amba la arki karaya ama ma garan karayo. Magaalada Kismaayo oo keliyata ayaa gacantiisa ku jirta.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa maxay tahay muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxaase ka jira arrintaasi? Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa saacadihii dambe laisla dhex marayay arrinta ah muddo kororsiga uu damacsan yahay Axmed Madoobe, ayadoo aan ogeyn doorashadii uu qabtay Axmed Madoobe in asiga keligii uu si awood ah uu ku soo baxay, uuna watay xildhibaanada markaasi asiga doortay. Balse arrinta hadda soo shaacbaxday ayaa la sheegayaa in uuba doonayaba inuu muddo kororsi uu samaysto si uu u hubiyo inta xildhibaan ee asiga codka siin doonta. Balse arrintan ayaan weli soo faragelin dowladda dhexe, ayadoo aan ognahay in hadda ka hor ay isku dayday dowladda dhexe inay fargeliso arrintan, laakiin uu ka biyo diiday. Bal ila daawo siyaasiyiin arrintan falanqeynaysa iyo waxyaabaha ay ka dhaheen. Daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad uga ogaato.
Gobolka Jubbaland gacan kuma hayo, kama taliyo, amarkiisu mataqaanaaye kama shaqeeyaan. Ma garan karayo markaa sida uu ah. Yani uu mar walba isagu isugu caana shubayo. Waxay ahayd in keeno uu yidhaahdo bal maanta anu in badan baa soo shaqeeyey, kaalay hogaamiyaheydey doorta. Laakiin horta waxaa nasiib darro ah bal madaxweynihii odhan jiray inuu sii jooga jecli. Hadda waxaan oo isna ka hadlay haddii ay dowladda federaalka aqbashay sanadkaas Jubbaland, waxay noqonaysaa in loo wada sinaado, laanna ayaamahan dowladda federaalka waxay dabada ka riixaysay Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu mar hore dastuurkiisa ku daray in 5 years mandate-ka laga dhigo, mucaaridna ay u sameynaysay si mataqaanaa dagaal ay ula geli lahayd, inkastuu ka gaashaantay. Aan filayo maanta haddii soo hujuumto uu iska difaaci karayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud janis kii
Jaamaco, ma dhinaceygii miyaa mise codkaaga go'aya saaxiibo? Ma godaad ku jirtaa?
ugu fiicnaa ayuu, laakiin markaad aragtid qaabka politicalka siyaasadda mataqaana uu ku wajahay, ma Ilaahay ma halaysan.
Odayga network.
Jaamac, may maqashaa horta? Jaamaco, Jaamac, may maqashaa boy? Halo, warni ninkan Jaamac ima maqlo.
Waa ku maqlaya Muxsin, waa ku maqlaya.
Maxamed, adigu may maqashaa? Haa, ni codkaaga gogo'aayo Jaamaco, hadday maqlaysid walaalkeyo. Ma lii maqlaa ani? Haddii la maqlayo Maxamed Abu ii sheeg. Yeah, thank you.
Waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa.
Waryaah.
Waa codkaa ka googo'aya, laakiin waa Muxsin, waa la samraa, waa la soo noqdaa ya.
Yaa Maxamed Abu, waa ku dhagaysanaayo, maasha Allah. Nin maxaa tahay Ilaahay maaragtaa ha ku xafido. Wax fiican baa ka sheekeynaysay. Dadka dee aqli leeyihiin intaasaa ku fulan. Jaamac, ma joogtaa brotherkii? Adoo joogtaa fiican hal mar.
Muxsin, waan joogaa, waan joogaa. Ku soco saaxiib, ku soco.
Salaan sare, salaan sare niyo, waa lis waayey, tacsi badanaa noo taalo niyo. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Inta dhimatay Ilaahay janatulfirdows ha geeyo. Maxaa la dhahaa Jaamacow, aniga topicanaa soo qortay ninka odayga ah. Kolley hadduu ku darsado cid ka qabanaysa malaha, waa ogahay. Waa ninkii aad taqaano. Hadduu daahayna asagay u taalaa.
Ani waxaan jeclaan lahay topiga maanta inaad soo saartid ninkii Maha Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inaad maaragta maqaarkan kala baxo, saaxiibo. Maxaa yeelay waxay geysteen ayaa maanta wax la hilmaami karin aya oona wax qoyan ah oo laga hadli karo. Maxaa yeelay ninkaas waxaan rabaa inuu maaragta face of yani adduun weynaha ay ogaadaan Maha Salaad qofku yahay iyo qaabku asaga u fududeeyay inay Arsenal meesha kusoo gasho, waana wax cad oo la ogyahay. Waxaan rabnaa marka inaad qof walbaba ay ogaadaan ama qof walba ogaado, hashtag lagu sameeyo qor qofkuu yahay iyo waxay u sameynayaan arrintan, ulijeedada laga wado iyo waxay u sameynayaan dhan dadka inay ka falanqoodaan oo laga sheekeeyo ama laga hadlo. Marka topican haddaa noo bedeli lahayd, ilaa ninkaa haddaa soo saartid Axmedoobe, war hadduu ku darsado waa la og yahay, wuu ku darsan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxay isu yihiinna waa taqaanaa, ninkan waxa waaye saan le waa go ahead. Hadduu ku darsado cidna kama celinayso, waa la ogyahay. Ninkii aad aragtay Farmaajo inuu fariisiiyey kan Gurguurto maaragta hal daqiiqa inuusan u qaadanina waa la ogyahay. Let's do this together. No bedel topican waa aragtidayda, sorry, waa aragtidayda. Marka waxaan rabay taas inaan ka hadalno wax yar oo maadaama arrintan oo maaragta arrin adag ah, waqti xun oo maaragta oo adag lagu jiro. Are you there, saaxib? Halgan.
Maxamed Sugaal muu seexday? Muxsin sax, waa mahadsan tahay. Waa runtaa weeyaan, laakiin hadda kolley mawduucan aan iska soo dooranay isaga laftirkiisa xasaasiyadiisa wata, oo taa aad laftirkeeda ka hadlaysid way soo gudagelaysaa, laanaha odaygii in mataqaana ayaa hawshu ay kusii cuslaanayso. Marka waa labadaba waad ku socon karaysaa, waa iska caadi, dhib ma leh. Soo dhowow saxib. Walaasha Shamsaan soo dhaweynaya. Shamsi, walaa soo dhowow.
Waa dhowahay halgamaa. Ma ku soconaa wax yar, yacni toobigan oo ninkan Jubbaland maxay tahay Axmed Madoobe geeda naare oo iskaga darsaday, yacni asaa iskale meesha, asaa iska lahaaday, waa iska caddahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dowlad yar baan ahay, wuxuu yiri dowlad yar baan ahay, ciddaan doonaan heshiis la geli, ciddaan doonaan, wuxuu yiri aadaa, anaa iskale huu yiri Jubbaland, cid ka hadli karta ma jirto, hore u yiri. Marka hadda wuxuu ku darsadaa la yidhahdaa hal sano mise 2 sano ku darsaday halgamaa. Farmaajaa wax ka qaadi waaye, maxaase shiiqaa wax ka qaadaayo wax uu.